Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maalintii shalay ahayd warfidiyeenka kula hadlay odayaal waxgarad iyo aqoon-yahano, kuwaasi oo si adag uga hadlay waaran qabasho ah oo ay sheegeen in loo soo jaray Suldaan Maxamed Faarax Cune, kaasi oo ay si adag uga hadleen islamarkaasina ay sheegeen in xukuumadda Somaliland u soo jartay, waxaanay ugu baaqeen inay xukuumadda ka noqoto waarankaasi maxkamadeed. Haddaba magaalada Hargeysa maanta telefishinka Ariel waxaa waraysi khaasa ku siiyey Axmed Yuusuf Xuseen, guddoomiyihii hore ee xuquuqulisaanka. Waxaanuu sheegay in odayaasha iyo waxgaradka magaalada Burco ku hadlay islamarkaasina ay ka soo yeedhay hadalkaasi aanay waxba ka jirin, islamarkaana aanu jirin waaran maxkamadeed oo loo soo jaray suldaankaasi. Waxaanu odayaasha iyo waxgaradka ku hadlay magaalada Burco ugu baaqay inaanay bulshada reer Somaliland aanay ka dhex abuurin wax colaada, islamarkaana ay arrintaasi ka noqdaan.
Wuxuu daaran yahay hadalla beryahan warbaahinta la isu marinayey oo xalaf lahaa oo dhinacyo kala duwan ka imanayay. Marka koowaad waxaan ka hadlayaa sharkii shalay lagu qabtay magaalada Burco, laguna tibaaxay in nin suldaan ah waana lafarasti loo soo gooyey ee odayaal muddo kale oo runtii mas-uula oo xigtada iyada ah ay ka hadlayeen. Waxaan halkaa ka caddaynayaa inaynay jirin haba yaraatee warrant of arrest ninkaa loo soo gooyey oo lagu xidhayo. Waxaan la xidhiidhnay mas-uuliyiinta kala duwan ee arrintaasi la khusayso, waxayna noo xaqiijiyeen inaanan xadhiggaasi uuna jirin haba yaraatee. Sida awgeed, maadaama uunan xadhiggaasi jirin, in ifarti badan ama jundi badan la geliyo walaalayaal ma aha. Waxaana fiican in hadalka hubsinada loo dhammaystiro. Qodobka labaad isagana ka hadlaya waxa weeye, waxaa lasoo hadal qaaday Mujaahid Maxamed Kaahin. Mujaahid Maxamed Kaahin wasiirnimadiisa ayaa lasoo hadal qaaday. Arrintaa runtii aad bay ii dabaqday, aad baana ugu xumaaday. Maxamed Kaahin waa markii wasiirada Muuse Biixi magacaabay, waa ninkii keliya la isku raacay la yiri waa ninka ugu habboonay meeshaa loo doortay markii la falanqeynayay wasiiradii cusbaa ee la magacaabay. Waana sarkaalkii ugu horreeyey ee halkan ka baxa, halgankii ka qayb qaata. Runtii wuxuuna kaga xadhanya baaldahaba halgankii muddada dheer ahaa. Anuu intaa u dhaafi maayo, waana la yaqaanaa taariikhda iyaan inta kalen u daynaya.
Geesta kale, guddoomiyihii hore ee xuquuqlisaanka Axmed Yuusuf Xuseen waxa uu ka hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland. Waxaanu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan islamarkaasina ay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida. Waxaanu yidhi:
Dagaalkii Tukaraqoo lasoo hadal qaaday, dagaalkaasi waxaa weeye waajibaad dastuuriya ayaa nin walba saaran, nin walba waajibaad dastuuriyaa saaran, nin walbana qeyb buu kuleeyahay. Madaxweynuhu qeyb buu kuleeyahay, muwaadinkuna qeyb buu kuleeyahay, ciidankuna qeyb bay kuleeyahay, shicibkuna qeyb bay kuleeyahay, dhalinyaradu qeyb bay kuleeyahay. Nin walbana waajibaadkiisa inuu guto ayaa laga doonayaa. Annaga ummadda reer Somaliland oo dhan waxaa looga fadhiya inay dadaal la yimaadaan. Guusha iyo guuldaradana Ilaahay baa haya, laakiin annaga waxaan ku dadaalayna si dagaalkaasi uu ku guulaysan lahaa. Waxaan idiin sheegaya, guusha iyo guuldaraduba ma noqonaysa mid qof ku kooban, waxay noqonaysaa mid ka aad dhasho, ka uu sii dhalo, mid taabato ayay noqon doontaa. Meesha waxaa ka soo baxa waa in loo guntada dhammaanteen sidii lagu hanan lahaa inay meeshaasi guul ay ka timaado. Dagaalkaasina ma aha dagaal ay koox ama guruub ama qabiila wadatay, waa dagaal qaran weeye. Dagaalkaasina wuxuuna leeyahay waajibaad dastuuri ah oo qof walba ku waajibeeyo inuu waajibaadkiisa ka guto. Qofka dhaliila siyaasadda way dhici karaysa, laakiin markay timaado difaaca dalka waa loo siman yahay. Waad garanaysaan 11 September markay Maraykan ka dhacday, wariyaasha waxaa laga qariyey weer aboutka madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii meeshay kala joogeen iyaa la qariyey. Maxaa loo qariyey? Markii waxaa la yidhi waa national security, qof walba waajib baa ka saaran. Taa iyo tii oo kale weeye. Waxyaabaha hoos hoose iyo la kala tabanaya iyo hadalladan xanaftale iyo waxaasi waa waqtigoodii way dhammaadeen. Haddana waxaa loo baahan yahay in waddanka meel looga soo wada jeesto.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.